Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Rabiicu Alawal 1444 Hijri, waafaqsan 12-ka bisha Oktoobar 2022, culimmada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay soo saareen bayaan ku aadan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda ee ay isaga dulqaadahayaan heeryada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, waxaan soo saarnay bayaanka hoos ku xusan. Kow, waxaan tacsi tiiraanyeelah u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii wax ku noqday qaraxii magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa in inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu siiyo, intii ku hanti weyday in Ilaah subxaana wa tacaala beddel khayr qaba uu siiyo. Waxaan leenahay: Allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Labo, culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyagoo aaminsan inay xaaraan tahay in la bannaysto dhiigga, maalka iyo cirdiga qofka muslimka ah, waxaan cambaaraynaynaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan cambaaraynaynaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo si joogto ah u caadaystay inay beegsadaan waxyeelayaanna ee shacabka Soomaaliyeed. Sadaqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu run buu sheegay marka uu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona kooxda ayuu tilmaamay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta oo muslim ah dhiiggiisu waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan, cirdigiisuna waa xaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabkaba ugu baaqaynaa inay midoobaan lana dagaalamaan kooxda bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam fii sha'ni alkhawaariji, nabigu isagoo khawaarijta ka hadlaya wuxuu yidhi: aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kasta ood kula kulantaan laaya. Lain laqiituhum laaqtulannahum qatla caad, buu yidhi nebigu sala allahu aley wasalam. Haddii aan la kulmo waxaan ula dagaalami lahaa, ugula dagaalamaya sida ree Caad oo kaleeto. Qodobka afraad, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan wax kasta oo taageero u noqon kara kooxda Al-Shabaab, sida in dhaqaalo la siiyo ama dhaqaalo baad ah ee ay qaadaan, faafinta wararka aan waxba ka jirin iyo buunbuuninta hadalladooda si aan loogu kadsoomin. Qodobka shanaad, waxaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto bisnisley, haddii ay noqoto culimo, haddii ay noqdaan waxgarad, in loo istaago dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo abaaro ba'an waajahaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.